Alla, waa madaxweynihii dhacay.
War ma dhicin, war ma dhicin, waa daranta waryaa.
Maxaa kugu dhacay?
Anigu waxbaan meel in la dhacay meel ogeeniyo waa maalin la fadhiyaaba, xaggaad iskaga fadhidaa?
Waa la dhacaya.
Haa.
Waad dhacday.
Yaa dhacay? War maynaa dhicin, waan dhacannahay niyow. Xisaabteenna wax maqan yihiin. Islaan soo baxay oo laynoo sheegay oo islaan iyo ciyaal iyo ciroole iyo carruurba inoogu sheekaysay. Heedhe, ma ogey?
Macruur iyo cirola doorashada qabtay, komishan baa qabtay, maad ka warsugtid?
Waddadee baynu marnay? Ila inaad dad dhici kara ma nihine, dadka ugu codka badnaa baynu nahay, ummaddii aad ogeyd baynu nahay, safafka la buuxiyey meeshii la istaago bay idhahda waad ila dhacdo haddaan dhacona, laakiin maynaa dhicin, Ilaahay bayna mari.
Anu ma dhicin, ma dhicine, orod oy malaha ka bararo.
Xaggaan ka ooyaa?
Magaalada.
Ooyaan u ooyaa.
Komishan.
War inaad heedhe, magaalana mari kari maayo kowdhe, meelaan istaagona ma hayo. Meel walba xafiisyadeedii ugu badnaa baa taagan, dumarku meeshay sacabka iyo durbaanka iga tumi jireen baa taagan, carruur iyo caroole waa lay barta, meel walba waa lay ogaa. Kii dhacay uma dul qaadan karo kowdhe.
Naqaam xidho.
Maxaan xidhaa?
Naqaam.
Uma naag baa noqdaa?
May. Shaar isku iska xidhato. Naqaam xidho.
Waddadii baan kuu sheegay in codkeenna ku heli lahayd.
Waddadii kursiga ka dhacda inaadana hay wareeridii, Ilaahay ma garanaysaa?
Ilaa hadda waxaan la yaabanahay Muuse Bixi meeshuu aadi doono. Muuse Bixi Gabiley ma dhaafi karo. Adduunku wax weji oh uu samaystay male. Waa madaxweynaha ugu weji xun waaye. Serious, horta idin sheegaya, meel uu weji dhigtay male. Soomaali weji uma hayso, gaal weji uma hayo, adduun kale weji uma hayaan. Wax sharaf iyo weji iyo akhlaaq iyo asxaan u haya Muuse Bixi male. Khabiif uu ahaa, dadkana si xun oo la dhaqmay. Hadda meel uu degi karo male. Qurba hadda ma degi karo, Etoobiya ma degi karo, Maraykan ma degi karo, Yurub ma degi karo, Imaaraadka ma degi karo, Dubay ma degi karo. Waa Hargeysa uun inuu taagnaado. Ma laha cilmi uu dadkaas kula dhaqmo, ma lahayn. Dadka waxay ka fikiraan 50 years to come bay dadka aqliga badan ka fikiraan. Always they think ahead, they don't think beyond their nose.
Soomaalidu waa dad aad u dhib badan. Rubaayad waxay ka sameeyeen Muuse iyo raggii tiimka la ahaa ayaa rubaayad laga sameeyey. Ala, Soomaalidu dhib badanaa, Soomaalida aad bay u dhib badanta. Daawadayaal, maanta horta xisbiga Kulmiye way samri waayeen, waayo shalay guusha gacanta lagu hayay waddanka ayagaa madaxweyne ka ahaa, ayagaa la sharfi jiray, ciidanku ayagay dabadidi jireen, daaqadaa laga furi jiray. Way qaadan laayeen ragga maarka jabka ku dhacay. Muuse ilaa iminka waxaa la sheegahayaa inuusan hambalyaynin oo uu diiday in laga guulaystay, si toosuu u diiday. Maxkamadda ayaa laga warsugahayaa. Marka Faysal asagu wuu isdhiibay oo dee wax weynba ma keenini, laakiin ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi wuu diidan yahay, wuuna qaadan laayahay. Waxaan ka sugaynaa marka maxkamaddu u dacwoon doonaa. Maxkamaddana hadde waxay dhahayso baa laga sugahayaa. In laga guulaystana waa la arkaa, laakiin maxkamaddu way soo qancin doontaa weli. Laakiin Muuse madaxa ayaa jaam garoobay, maskaxda ayaa jaam garowday, ma hadli karo, wax farxada ma jirto, wax sheekaa ma jirto, qolkiisi ayuu ku urursaday guuldarrada halkaa ka soo gaadhay. Cabdiraxmaan Cira maanta waa maalin ku dhashay Ciro, farxadda dabaaldega shacabkiisi, gabdhihii baa saa wadadii gabadhi ahayd Ugbaad Aragsan, waxbaa yaa farxad baa socota, farxad. Gabadhii Goosha Isaaq gabadhi dhihi jireen maanta dee way calaacashay muuqaalka ka horreeyay, aad bay u oyday. Horta Muuse marka iyo tiimkiisa jab baa ku dhacay, ragguna waa kala reen jire. Muusow, adiga tiimkaada samra oo si ragannimo leh u samra, dadku way kala badiyaan, si ragannimo leh u samra, waa lagaa bediyey, kabahaada gasho, magaalada dhinac ka gal. Haddii kaloo aysa ahayn ha ku ceeboobin oo cuqdad ha isgelinin oo nin xoog wax laga qaatay ha iska dhigin. Codka waa lagaa badiyey, waad arkaysa, ummadda dhan baa kugu soo gadoontay, adaan horaan waxba shaqaysanin, dadkii baad midaad xidhihi, midaad caydhisay iyo midaad ciidanka jebisay iyo kuwaad xabsiyaad ku wada urursad ka dhigtay, gobolladii baa qaybo dhan yaa baxsaday oo gacan ku jirin, adaa isjebiyo, ninana kuma jirin. Camal xumadaada iyo kibirkaada iyo gafuurtaagaada waxaasaa ku jebiyey, gamcahaada adaa isku jebiyey. Deniyahow ogolow oo ninka qalinka ugu dig, ugu dug qalinka. Ninku waa madaxweynaha qaranka, qaranka ayaa hadda laleeyahay.
Anu qaran inama dhahayo lakaada niman Soomaaliyeed oo waxaan ini yaqaanaa dowladda federaalka ka tirsan. Qaran haddii la dhaho waxaa weeye waa waddan qaran ma tahdiina. Marka waxaad tihiin region of Somalia qayb kamid a ayaa tihiin, saasaan idin ogolahay, laakiin waa lagaa guulaystay. Qalinka ku jid, Muusow. Hagaag, magaalada Hargeysa marka maxaa ka socda? Ilaa Burco, Ceergaabo, maxaa ka socda dhulkaas? Farxad iyo raynrayn ayaa ka socda. Tiimkii, maxaan ku dhahaa, Wadani farxad bay iskugu hambalyanayaan maanta. Magaalada Burco inta la isku soo baxay oo meel kasta la xidhay iyo gabdhuhu dhaantada iyo saarka iyo buraanburka iyo walasaqada iyay ku dhex tubeen, halkaa ku wada dhexneekiyeen. Halkaasaa maanta o dhan lagu faraxsanaa. Dowladdii Soomaaliya ee Xasan Gurguurta madaxda uu ka ahaa iyadana iyadoo hambaliyay baan arkayay. Waa dowlad lamoode, dowladda Hargeysa aba dhaantee sida muuqate eh. Intuu Xasan madaxda ka yahay dowlad maba ahe eh maanta, laakiin waxbay soo qurqurhayeen, way soo hambalyeynayeen, waan arkayn. Cagjar asagana waa joogay meesha, maadaama idinku aad tihiinba niman deriso isku dhex jiro, isla deganba oo iska mataano ah. Cagjarna meesha waa imaaday oo shalay wuxuu kasoo qayb galay aaskio, haddana waa hambalyeynaya, waan arkay. Marka dowladda Wadani cagaha ayay dhigay. Dowlad Wadani maxaa looga baahan yahay? Marka Wadani waxaa looga baahan yahay wax kaste oo Muuse u haleeyey inuu soo hagaajiyo. Muxuu hagaajin baa ka taalla Wadani? Horta waxaa looga baahan yahay ciidankii qaranka ee idinka burburay, Muuse u burburiyey, dibe hobeyn inuu u sameeyo, saraakiil cusubna in loo magacaabo, maadaama saraakiishii la haysto oo Laasacaanood brison ay ku yihiin, oo nimanka qalasada reer SSC geesiyada ay gacan ku dhigan u xidhxidhan yihiin. Waa inaad taliyaal kaloo cusub aad, maxaan ku dhaha, aada magacowdo. Duqaa Nuux Taaniya ama meesha u daa ama ku hay aday kuu taalla, Cirow, inkastoo aan ogahay oo aada meesha rag adag ay kaa dambaynayaan oo duqaa la caydhin doono oo waxaasoo dhan la cuni doono. Marka horta dowladda dhiskow, gaajada iyo ololka uu Muuse beerina dadka shaqa u raadi, shaqa u samey, shaqa abuur dadkaa loo sameey. Laba, Itoobiyaanka shacabka lagu dara la Etoobiyaan mid Soomaalinimada laga saarana dib u soo celi dadka Soomaaliya oo dheh ma tahdiin Etoobiyaan, Soomaali baan. Saddex, dhulkii uu Muuse u bixiyey ee in ka badan 50 sano uu yidhi waan ina siiyeyna, Etoobiya u sheeg inaan dhul meesha ku lahayn, waddada qabsada ku dheh. Intaa dhanba samee, qaranka dib u habee. Nimankaa ree SSC ee geesiyada ee xabad idinkaga adkaaday, afna idinkaga adkaaday, oo si aad ahaan ayna arkaynin, la heshii oo tag, la heshii, deris wanaag. Adhisaba xadaartoan iskugu taga, Jabuuti iskugu taga, wada fadhiista, heshiiya. Laba maamul oo Soomaaliyeed inaad tihiin aqoonso, qalinka oo gudub bannaan kala mara. Ragga idinka xidhxidhanna soo daaye, kuwanna u soo daaye, nabad ku kala jooga, isdaaye, walaalo ahaado. Arrinkaana samee. Waa haddii aad tahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee hadda kursiga ku fadhiya. Madaxweynihii hore ee xilka ka dhacay, Muuse Biixi Cabdi, ee gobolkiisa u dhacana, waxaan leenahay gurigaada iyo caruurtaada kala habeen. Waxaan leenahay xilkaada waa dhammaaday, meelaad ku qaylid ma joogto, walaale. Waxaan ku leenahay marka guul iyo gobonni baan ku leenahay. Muusow, banaankaada Ilaahay qaad, beriiskaada halka ka raasa. Aad baad mahadsantihi.